Waxa aan iminka taaganahay Emirates Stadium oo ah meel taariikhiya. Maanta taariikh baa dhacday. Taariikhda dhacdayna waxaa weeyaan in Arsene Wenger uu shaqadii ka fadhiisanayo, isagoo muddo dheer soo ahaa tababaraha Arsenal 22kii sannadood ugu dambaysay. Guulo badan buu gaadhay, 7 koob buu qaado FA Cupka ah iyo horyaalka Ingiriiska oo uu 3 koob qaaday. Laakiin 68 jirkan Faransiiska ah baryahan dambe dhibaata haysatay oo waa laga soo hor jeeday. Taasna waxay keentay in uu iminka xilka ka dego. Dad badan oo Arsenal taageera waxay u tahay maalin farxada iyo maalin muruga ah, waayo dad badan waxay rabeen inuu ka tago, taageerayaal badani. Qaar badanna waxay rabeen in ay ugu mahadnaqaan muddadii dheereedu gacanta ku soo hayay. Arsenalna waxay ka mid tahay kooxaha caalamka ugu waaweyn, sida tiiman badan ama kooxo badan oo Ingiriiska ka jirana waxaa iska leh maalqabeenno ka yimi meelo kala duwan oo caalamka oo iyaguna kule lugtooda. Sidaynu ognahayna Arsenal, Arsene Wenger wuxuu soo bandhigay ciyaar cusub oo dhallinyarada weliba ay noqoto in ciyaar wanaagsan la sameeyo, taasi oo noqotay mid adduunka o dhan laga jeceliyey, gaar ahaan qaaradda Afrika iyo Soomaalida. Dhallinyaro badan baa jecel, laakiin maalmihii Arsene Wenger way tirsan yihiin. Waxaynu sugnaaba waxa weeye Arsenal yaa hoggaanka u qaban doona. Waa Cabdiraxmaan Bidhaan, Emirates Stadium, London, BBC.